Taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay in saldhigyada kala duwan ee ku yaala degmooyinka iyo gobollada dalka ay markii ugu horreysay ay ka samayn doonaan sanaaduuq lagu talagalay in bulshadu ay ku soo hagaajiyaan cabashooyinkooda kala duwan, si buu yidhi kor loogu qaado xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya ciidamada booliiska ee Somaliland iyo shacabka.
Waxaa kaloonu samayn doonaa insha Allahu waqti dhow xafiis lala xafiiska cabashooyinka oo ay la soo xidhiidhi doonaan dadweynuhu oo ay iskaga sii xidhmi doonaan booliska, si ay ugu soo dhawaatay isku xidhnaanta booliska iyo dadweynuhu. Waxaa kaloonu samayn doonaa oo halkay xafiiskaa dadweynuhu iskaga xidhmayaan kowka ah gobollada waaweyn, gobol walba saldhigga dhexe ayaanu ku hor dhejin doonaa sanduuq weyn oo adag oo bira oo dusha ka daloola. Cabashooyinka ay qabaan dadweynuhu iyo wixii talooyina halkaasay ku guri, xafiiskaasaa dabeedna ka soo guran doona, kaasaa akhriyi. Taasuna waa qorshe iminka cusubaanu insha Allah samayn doono, si aanu ujeeddadeeduna ay tahay inaanu dadweynaha isku sii xidhanno, oo maadaama boolisku adeegayaasha uu yahay dadka maarata halkii meel dhow aanu iskaga sii xidhan inaanu samayno. Taana waanu samayn doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay kalsooni wanaagsan, isku duubni wanaagsan, sharaf baanu idiin haynaa, annaguna waa dadaalaynaa, idinkuna waa maaragtay waa na garab taagan tihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.